NIRA national ID-gooda u sameeya. Kambanigaasay runtii iyaduna wax badan ka caawisay, iyo kambani kaloo Nova la yidhaahdo oo isaguna teknolojiyadda ka shaqeeya, isagana Muqdisho laga leeyahay. Markaa shirkadaha dhammaantood data centerka Somaliland loo dhiibayaa waa shirkado fadhigoodu yahay Muqdisho oo ay maamulaan dadkaas qadaadweyntu. Data centerku de waa xogtii dadweynaha, wax walba, bangigoodii hadday noqoto, privacygoodii kale u kaydsanaa hadday noqoto, wax walba oo xogtooda ku saabsanaa waxaa gacanta u gelayaan kambanigaasay u gelayaan. Taasina runtii waxa weeye waa halis weyn oo inagu soo socoto, oo halis amni, halis dhaqaale, wax walba keeni karaysa. Data centerku ama xogta dadweynuhu waa xasaasiyad weeyaan. Dowlad mooyaane shirkad private gacanta looma gelin karo, waa mamnuuc. Dastuurkeenay ku taallaa. Maantana akhriyay qodobka waabana garanay, laakiin waa waxyaabaha ay dowladdu keligeed maamuli karayso oo xitaa cid kale inay ogaato ay mamnuuc tahay. Innagana de waa ogtihiin xaaladdeena maanta. Nimankayna haystaa ee waddanka gacanta u galay waa nimankaas NGO-yada kasoo shaqayn jiray, Gaabuush iyo Khadar Dhukur iyo kulligooda wada organisationada kasoo shaqayn jiray, NGO-yadan Xalana ku yaalla Xamar. Marka gebigeediba dowladduba waxay ka dhigeenba NGO miidhan bay ka dhigeen. Shirkaddan shalay la sheegayay ee dee xogteeda la helay inaanay shirkad jirtaba ahayne ee scamka ah ee la sheegayay airport bay dhisaysaa, waa wax alla ilaa imika reference lagama hayo, walaa magaceedan lahayn, walaa meel ay sal iyo raad ku leedan lahayn, walaa waxay ku tusaysaa markaa taasi in meeshan dad wada socda ama dowlad wada socota ama xukuumad wada socotaanay u malaynayo dee hawshan inay ku jirto. Dad kala socdaa ku jira, dad iswada khiyaameyn iyaga laftoodii baa ku jira, dad NGO steel nooc NGO u shaqaynaya baa ku jira. Odaygii meeshaan u dhiibnay ee loo dhaariyey ee dalka iyo dadka midaysan lagu wareejiyey wuu iska jiifaa on the bed weeyaan. Habeenkii halkaasuu hurdaa. Waxa la wax inta loo sheegay mooye wuxuu ogyahay ma jirto. Miyaad aragteen habeen isagoo intu soo baxay madaxtooyada ag maraya ama meel dad kula shaahaynaya ama meel walle ka tahay? Maba dhaqaaqi karayaba. Halkaasuu iska fadhiyaa, halkaasuu khamiiskiisa yar ku xidhan yahay maqribkii, halkaasuu kursiga suu ku fadhiyu gaadhaa 11-ka, deetana wuu iska seexdaa. Ka kale Abu Khaliifana kaba daranba, isagu fiidkuu seexdaaba, 7da markuu tukada cishaayigu seexdaa. Marka dadka aynu meesha u dhiiban horta dadka noocaasa. Dadka ka hoos shaqaynayana waa dad gaangisa, waa Gaabuush iyo dee kaa dhukuran oo meedhan weeyaan, iyo nooc kaloo dee qarsoon inaan garanayn. Marka horta Ilaahay baynu baryaynaa in dalkeena inoo hagaajiyo, dad wanaagsan oo bal ka naxaya stiil inoo keeno. Heshiisyadan la gelaya waa heshiisyo dee masiiri ah oo dalkii faa'iido u soo kordhinaya, haddii airport la dhisayo, haddii data center la dhisayo. Laakiin qaabka loo marayo iyo cidda loo dhiibayo waa qaab dee waxa weeye u baahan dee mas'uuliyad, oo in mas'uul iska saaro, oo ninka mas'uulka ee meesha jooga ama ninka maamulaya mashruucaas uu yidhaahdo: "War maanta meeshan yaa lagu aamini karaya? Cidda loo dhiibi karaya waayo? Ma nin xogteenna baabiinayo oo Xamar joogo oo cadow inagu ah? Ma qof kale oo dhexdhexaad oo la yaqaano oo dee institutionada adduunka ka registraysan oo la yaqaano, company saxaddi ah?" Marka runtii xaalad adag baynu ku jirnaa. Dadkuna kolley wacyigooda waa uu koray, oo maanta il quraanjaa loo leeyahay wax kastoo step kastoo la qaadaya maanta nimankaas meesha fadhiya ay qaadayaan. Innagu keliya tooshkun baynu ku ifinayna maanta, awood kale aanu qaban karna dee ma jirto. Inaynu tooshkaa ku ifino, inaynu ka qabanno, inaynu ku qaylino, inaynu ka daayan idhaahno. Weliba waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya organizationkaas argagixisada ayaa Al-Ictisaam dalkeennii iyo dadkeenniiba doonaya inuu maanta god ku rido. Nimanka barnaamijkan oo dhan iyo waxan oo dhanba, filinkan oo dhanba wadaa waa iyaga. Waa nimanka isu furanka sameeyey, waa nimanka bilaa xuduudda ah.
Oga adaa ku watee adoo madax geliye, maxaa sida ay dowladda u timid wax wal oo qandaraas la sheegay hadday noqoto, adoo yaraaliya tii ciidamada lagu diiwaan gelinay baan maqlaynay iyo wasaaradda maaliyadda xogteedii shirkad laga leeyahay Xamar, maxaygii ID kaarka jaamacadii la hoosgeeyey, hawadii la hoosgeeyey.
Maxaa markaa wax wal oo dadkani lahayn, dadka cadowgii la dagaalamaya la arkaya, waqooyi bari maabkii bedelay, hawadii qaadanaya, e-visa ku soo rogay, iyadoo indhahaygu shan yahay ay ugu dhacaysaa shacabkuna weliba qarnigii maanta ayna hayn sidii berigii hore dhalinyarta intooda badan wax baratay, TikTok, social media la isticmaalayo 10 sano ka hor sidii ay wax loo dhici jiray aana loo dhici karayn. Maxay tahay walaal, bal sababtaasi ay wax walba xogta
Ha ku noqonina, qof kale siiya. Waad hadashay, waad hadashay, waad hadashay. No mad siiya, no mad iyo qofkan iyo Ismaaciil Gaabuush baa isna inoo yimi oo waa hadalba ma jira haddii gaabuushna meesha loogu yimi.
Arag galbeedow ku soco.
Maya, anigu waxaan u yara raacin lahaa Intaa degma sheegtay ilaa maanta ayaan lahaa 70-ka malyan wax jira.
Arag galbeed maan ka dhexgalay wati ha dhamaysto.
Markaan qolka caabi joognay waa tii layla murmaya lalahaa waa way jirtaa lacagtiyo waa kaa degma waa taa sheegtay lacagtaasina ma jirto oo waa tasaa degmo caddaysay, laakiin war fara badan bay sheegtay. Inankii iminka ka baxayna war aad muhiim uu sheegay. Shirkadahan la sheegaye Somalilandna ka furan waxay kulligood branches iyo head office ku leeyihiin Muqdisho, waana runtood. Maaha in sirta wadan iyo Siciidba si fiican buu sheegay. Markaa Siciid aad baan u dhegeystaa marka meel kastuu ka hadlayo. Waxa weeyaan sirta wadanka in dad private gacanta looga geliyo waa shay aad u khaldan. Iminka maxaa madaxweynaha Maraykanka uu haystaa TikTok ee loo lahaa waa la xidhayaa? Kan cusub maaha, xitaa kii hore ka degay ee ilaa iminka xitaa negotiationka ay ku jiraan. Waxay keliya oo diidan yihiin ay leeyihiin shirkad China laga leeyahay inay wadankayaga, dadkayaga sirtooda iyo magacooda iyo adreysyadooda iyo waxooda hayse ma doonayno, ee waa inaad naga iibisaan annagoo qof Maraykana ka iibisaan. Ninka Chineeskuna wuxuu leeyahay ma iibinayo kambanigayga. The only reasonka ay markaa TikTok baan u baangaraynayna ay leeyihiin waxa weeyaan detailska shacabkooda inaanu wadan kale u gudbin. Marka inakuna dadkeennii baynu doonaynaa inaynu sirtoodii iyo noloshoodii iyo teleefoonadoodii iyo bangiyadoodii iyo wax kastay haystaan aynu shirkad private gacanta u saarno. That is not right. Marka ma garan kara anigu, laakiinse dadkii horta caawa halkan ka hadlay si wanaagsan oo mugiyo miisaan lay uga hadleen. Anigu intaasuu baan raacin lahaa, wax kale kuma dari karo. Qof kaloo qaado.
Haa, waa idin salaamayaa. Xaawo, miyaa laga horeeyaa mise waa hadlaa? Maxamed Suldaankiina soo qaba, xagga isu jooga. Horta waa idin salaamayaa.
Yaa doonaya inuu qaato?
Maxamed.
Maasha Allah, waa mashquule.
Maasha Allah, mashquule ar galbeed baa watay ha
Laygama maqlaya, maxaa dhacay?
Waaba lagu ballaadhiyey oo xaqay noogu ballaadhiyeen gaabuush war miyay waalan yihiin?
Dee anu soo madaxweynihini meeye. Xaawo, waa idin dhegeysanaya.
Horta inankaa Dayib baa kaa horreeyey, laakiin waad maqan war ku soco.
Okay, si.
Dayibow soo baxay inankaa Dayib iyo qofka ugu sarreeya magaciisa muxuu yahay iyo Dayib. Alla wallah, xilli dambe iyo hadeer waxaan isleeyahay seexada dambe qof dambe soo qormay.
السلام عليكم سورة ما شاء الله، السلام عليكم.
وعليكم السلام.
السلام عليكم.
وعليكم.
سورة روما fiicantii.
الحمد لله.
الحمد لله. Caawa kugu soo biiray, ما شاء الله, ragab ku soo biiru maahayn hadare.
Waayo, wixii laga hadlayay wax ka hadal waaye.
Waan ka hadlaya kulley dee waxa laga hadlayay arrimaha Somaliland. Aniguna dee qolka caawa baaban cusbaayo, waxaad inaad iskaga dhegaysatid haddii dee, laakiin aan aad siiseen waad mahadsantihiin.
Haddii aadan haddaadan horta la socon, iska dhegeyso, iska dhegeyso.
Haa, mee anu aan dee dhegeysan kulley aan yar fahmaan ayo ayo ay.
Waar bal gaabuushow ku soco.
Haa, inaad horta xaaway waa idin salaamaya, si guud baan idin salaamayaa. Horta annaga waxaana laga yaqaanaa haddaanu nahay xukuumadda ama xisbiga Wadani Somaliland inaan wax u qabanno, hadday madaar noqoto iyo hadday wadooyin noqoto iyo hadday dhakhaatiir noqoto. Taasi taa weeye. Shirkadahana ku wareersantiin inaad Nafaqa Construction baa waxaan qandaraasyada wada qaadatay. Gacan Libaax Construction iyo Nafaqa Construction unbaa dhisaysa.
Lacagtuna meel fog inagama jirto. Markaa shirkadaheenuunbaa dhisaya oo qandaraasyadan qaatay. Cid baa Xamara iyo
Construction iyo Gacan Libaaxa Construction maxay ka
Labadaas shirkadood baa inaad qandaraasyada qaatay, ma fahantay? Markaa dee Cabdiraxmaan Daacad waxaa laga yaqaanaa dalka inuu dhiso, waxna u qabto, laakiin haddii dee berigii hore dee haddii mashaariic la sheegay, mashaariic dhan baa la dejiyeyba dee, oo waxaan kuuri madaar le, oo waxaan kuuri waxle, oo meeshan inaad nin siyaasi oo aan wax cunin ma jirto marka Ilaahay laga boqo marka.
Dee iminka waagii hore iyo maanta waa kala dhifran oo maanta dadkii shacabkii baa baraarugay oo wixii hore ku baraarugeen. Maanta dee shacabku waxooda way ilaashanayaan sidii hore
Inaadeer may ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaynu ka naqaanaa inuu wax dadka u qabto, oo hadday dhakhaatiir noqoto, hadday wadooyin noqoto, hadday caafimaad noqoto, ani taas baa qabaa. Laakiin in la yidhaha maalin kasta waxbaa la cunay, waxbaa la cunay, lacag baa la cunay, dhul dhan baa maqan. Annagu horta xukuumaddan maanta joogtaa, Cabdiraxmaan Ciro, waxaan hubaa inaanu balood iyo bannaan samaynayn oo aanu mashaariicdaa qaadanayn, waxna cunayn, laakiin Somaliland waxuu qabanayo, ma fahantay? Wasiiradiisuna wasiiro toba oo nin qura oo maanta la odhanayo waxbaa ku baydhay ama xoolo dowladeed, waa niman dhalinyaro ah.
Horta dee Waa tuubaraacaysaa, dad baad caayaysaa, laakiin eeg eeg dowladda
Inaadeer cid ma caayin, balood iyo bannaan ma cid baa la ydhaxaa way.
Imaqal, imaqal. Horta eeg, haddaan madaxweynaha la haysan, dadka had iyo goraale dadka la haystaa waxa weeye waa madaxweynuhu cidda uu soo cogto. Had iyo goraale madaxweynayaashu lagama yaabo iyagu, laakiin cidda uu soo cogto. Adigu haddaad tahda Cabdiraxmaan wax cuni maayo, dee durba qaar qandaraas iska daaya, mashruucyadiiba qaar sanaduuq u samaysteen baa ladhi ku riteen.
Xaaway, horta markaynu si reality u hadlaynaan, maalinba meesha reerka meeshan jooga wuu ka bariiseeyaa. 2 iyo 17 sanaan meeshan usoo qaylinaynay.
Markaa reer reer ahaan Reer ahaan baa uga bariisaynayseen miyaa reer ahaan?
Lacag baa naga baxday. Inaad horta ii kaadiya wallahi anuu milil baynaa guudka ka dhagay. Idinkuna idinkoo waxaan ku uri beri joogaba, waxaan ku uri Hargeysa habeen quro soo guurteen berigii Siilaanyo wada jiitii idinkaan macaa darawalnimo baran, waxaan ku uri gawaadhidii dowladda shookaanta wada qabateen, ma fahantay? Dee berigii dhaweytan waynu ogeen. Annagu meeshan in adeer Ciro waanu saarnay, lacagtayadii baanu ku saarnay, waa u soo dhimanay dalka, waxna waa cunaynaa, waanaan qabananaa in adeer, waxna waanaan cunaynaa.
Amaanu beris joogno ama aanu banaan joogno, annagu horta dhegeyso, annagu wadankan haddii bidkii xaqlaha koobaad baanu nahay.
Dee ma idin diidanin baxaawa.
Alow, annagu wadanka cid nooga dhimasho badan ma jirto, darbina waanu nahay. Haddii bidkii Hargeysana inaanu halkay ka nooshay ka cunno xaq baanu u leenahay, sababtay wadankaba derbi baanu nahay.
Dee waa run aan horta hadlaykaada xaawa, kulli waad qaadanaysaa marka.
Daarood caashiqeedu waa dad kale marba la imanaya.
Maya.
Afkaa.
Xaaway horta inaad erda annaga kalku waa nagu raagay. Anu wallaahi Ciro waa haysanaaba, dalka waanu cunaynaa, lacagtii aanu gelinay Ciro iyo intii 30-ka sane la cunayba waa ka soo saaraynaa, ma fahantay? Shirkadahana annagaa wada samaysanayoo wada nin waxaan ku uri jufadaaba inaad waxaan ku uri injooyadan wada haysta, ma fahantay? Dee dadka kaleba way cunayeen, annaga tooshka naga daaya, wax kale nagu dhaliila oo huwanimo iyo dalkiibaa dadkuso taa waa qaadanana, laakiin ha cunina. Dee walaalayaal, taasi nama qabato, ma fahantay? Waanu cunaynaa, waxna waanu qabanaynaa. Baashu runta in adeer ayaa qurux badan, ma fahantay? Sida idinkuba shalay cunaysiin, waxaan kuuri idinkoo waxaan kuuri Caynaba iyo Garada ka yimi gawaadhidii dowladda mar qura showkaanta jiid xataa idinkaa xataa waxaan jiid xataa idinkaa xataa waxaan
Cunabo cunabo 400 milyan, laakiin ictiraafkii noo soo dhiciya oo cadowga naga dhiciya.
4 milyan warniyow, meeshan madaaraa la cunay.
Eeg eeg n n n n n.
Haway, madaara dhan baa maqan, ma fahantay? Malaayiin baa maqan, sabab annaga noo diidaysaa ma jirto.
Maya.
Cirna haddaanu cunina, inta ka hooseysa cunaysa.
Dee adigu Eeg, adigu qolo kalabaad soo kaxaysato dadka kula dagaalantay.
Baashu sidaa weeye.
Annagu annagan cidna wadan, dee haddaanu kugu qaylino, dee inaadan xamil adigu ciidamo kalaabad wadatay oo aad dalka dadka kula dagaalamaysa, laakiin annagu ciidan kale iyo dalka dagaal gelin mayno, laakiin annagu waxaanu haynaa before after, before after. Annagu shaqo kale ma hayno, dagaal geli mayno, dad kale shisheeye soo kaxaysan mayno, laakiin annagu meel kasta farahaanu idinla gelinayna alla. Laakiin dadkan waa dad abdhaydo shaydaan. Qoladan isdaba socota waa qolo shaydaan.
Maya, horta Xaawe, adigu dee gabadh xisbiga Kulmiye oo mucaarada baa tahay, oo waa loogu leeyahay xisbiyada mucaaradka inay waxaasoo kale dhaliilaan, laakiin dad 33 sano dalka iska cunayayna oo maantana xabuub la yaacay inayna yidhahdo waxbaa cunteen, xaq nooguma laha. Waanu cunaynaa, Waxaan kuri dekadaanu kiraysanaynaa, waddanka one speed baan saaranaa in adeer run baa fiicane.
Wadanka dadka reer ahaan ha u gelinaado.
Dee anigu ma reer
Xitaa iska cuno, waadigan Xamar wax kasta gacanta u geliyey, serverkii iyo dhaatadii iyo xogtii ummadda iyo ciidankii wuxoogii. Maxaa wax kasta kula roraysid Xamar? Idinku iska cuna, difaacana dalka.
Inaad waxaas waa Wallaahi doodaasi dood raqiisa weeye, ma fahantay?
Hawadiina soo celiya.
Cid baa Xamara, Xamar baa la joogaa inaadeer. Xamarna ciddii la shiri jirtay gelinka horena la jirtay, ka dambena waxaan ku uri telefoonada iskugu jira reer Kulmiye ay ahaayeen, ma fahantay? Annaga cid quro Xamar nooga timi ma jirto, laakiin waxaan halkaa ka caddaynayaa
Waa inaad sawtan meeshiiba noqotay isku filan.
Waxaas wallaahi waa iska sheeka xaawaay, ma fahantay? Ha dhegeysan qolada mucaaradka kugu badan, dadka dhexdhexaadkaa dhegeyso, ma fahantay?
Oo inaad oo inaan kuwii
Marka war Maxamedow soo dhawow, suldaankiina waa joogaaye.
Ee bal suldaanka waa laga soo horreeyay. Suldaan, waan salaamaya suldaankii dhaweyd maan.
Igala soo horreyn, anigu laba kalmood baan oranaya, dadka saacad wada hadlayaane.
Qofka waan soo xidhayaa, laba saddex qof ee ugu soo horey intiina joogto ba qaadanaysa. Qaado, qaado.
Horta waxaa ka hadlaysay maalin ka soo gaadhaan u malaynayaa musuq maasuq baa ka hadlayseen iyo arrintii 70-kii milyan soo maaha ee airportka la dhisayay soo maaha?
Iyo 70-ka milyan weyna waale, bal ku soco ha.
Wallaahi wayna waaleene. Horta marka marshuuc noocaas oo kale la furinayo, dee waa lacag aad u fara badan, ama airport la dhisayo ama deked la dhisayo, wixii waa la shaaciyaa, deetana baarlamaanka la keenaa, baarlamaanka ka doodgeliya, maxaa ku dhaha, cod baa lagu ansixiyaa ama waa laga soo horjeestaaba dee, deetana madaxweynaha saxiixa. Dee horta iminka waxaynu aragnaa wasiirkii iyo maxaan ku dhaha, wax la yiri waa shirkad ku sheeg, shirkadba maaha. Shirkadan waxaa la kaba la dabagalo, waa la baaro, shirkad dhismayaasha ka shaqeysa maba ahaba gebigeediba. Waa kuwa maxaan ku dhahdaa airportada securitygooda ayay qaabilsan yihiin. Imaaraadna ma lehe, waxaa labaa layihi Maraykan baa laba. Waa talabaad, waxaa la shirkadda fadhigeeda u weyn Xamar buu ku yaalaa. Allahu mustacaan, oo dhowr iyo makalaata sana ay fadhidayba. Marka halkan waxaa ka muuqata in wax laba wax isa saaran yihiin. Mid ah khiyaano qaran oo maxaa ku idhahdaa Xamar hay-adahan jooga ee iyo shirkadahan jooga ee Somaliland iyagana lagu soo faruurayo, lagu soo xidhayo, taasi waa khiyaano qaran weeye iyadu. Tan kalena ee ah mashruucan dee lacagta ah, dee hay-ad waxana mabay bixinba iyadu maaha laleeyahay Imaaraadka bixiyey. Dee taana waxaa laga yaabaa in shaadh loogu gelinayo oo haddii dee dowladda Imaaraadku ay bixiso, kama inaan maqalba dee dowladda Imaaraad ba bixisa lacagta, codtaya bixiya marka hore lacagtaas. Waa su-aal meesha iyaduna waa su-aal taagan hadday jirto. Marka waa wax lagu waa company lagu xalaashanayo lacagta meesha oo airportka oo lagu baalashaynayo. Waa laba arrin oo inagana meesha inta laynoo yar dhaldhalaaliyo layaaho runway cusub baa la sameeyey oo waxaan 10 milyan ahayn meesha la marmariyo ayaa las 10 milyan xitaa maaha, dee dhowr milyan meesha la mariyo, adigu afar saddex meelaha ayaa inta kale la ismarinaya. Oo meesha dee qurumo ooman baa yimi, sidaa dee Kaarushbe uu sheegay, oo dhowr iyo 30 sano oomanaadee oo meesha isla waxbaa lagu cunaya. Marka qolyaha shandadii u tollaana way sidaano, shandadahaasi dee shandada buuxsamaya maaha, waa shandada afarka kale afka kale haya dhowr iyo 40 sano. Allahu mustacaan. Waxaa kale laakiin meeshii taalla arrinkan ah, arrinkan Xamar ah, shirkadan dee Maraykanku leeyahay ee Xamarna joogta, dee inay airportkeena maamusho oo sida kan Turkiga oo kale lagu wareejiyo oo deetana halkaa iyadoo ay kala soo noqoto wixeeda. Sheeka marshuuc noocaas ayaa la wadaa oo 70-kan milyana, 70-ka milyanna wadamo kale laga qaato, afka layska mariyo, shirkada loo dhiibo. Waa saddex markaa afar musuqmaasuq iyo dembi qaran baa lagu jiraa: in shirkad Xamar joogta laynoo soo faruuray, in 70-kan milyan laysmarinayo, in maxaan ku idhaahdaa shirkadan caadi ahayn oo baalashlayaal laynoo keenay. Dee arrimahaas oo dhan baa isa saaran. Markaan soo gaabinaya kolley waad seexanaysaa.
Maxamed, arrinku sidaa maaha inaad shirkada Imaaraadka dhisayso 10 sano oo qandaraasana way qaadatay inay sida DP oo kale madaarka magaranaysa u maamusho.
Wakaade haa.
Waa saas oo kale, laakiin wax Xamara iyo wax Maraykan inaad ma jirto. Meeshan Imaaraad baa dhisaya madaarkana, sida DP World ay kirada u qaadato, intay dhistay qurxisay kirada qaadanaysaa. Arrintu noocaa weeye.
Caynkaa maaha. Marka 70-kan milyan dib baa laynagula noqonaya, waa sida DP World oo kale soo maaha?
Shirkadan waa shirkad Imaaraadku leeyahay oo intay madaarka
Xaggee kale leeyahay shirkaddu Maraykan? Shirkadda imika inaga magaceeda laynoo sheegay Maraykan baa le, dee Ingiriis malahaba, Imaaraadba ma lahaba dee.
Adigu waa sida DP World, lacagta kirada Dubay u qaadanaysaa, ma fahantay? Qandaraas baa la gelaya, waxa la gelaya contract 10 sana ama wax noocaasa, hadba intii lagu heshiiyo. Marka lacagta kirada madaarkii waxba iyadaa qaadanaysaa, laakiin madaarka way noo dhisaysaa, ma fahantay halkaa?
De waan u fahansanay, laakiin ana waxaan u fahmay In shirkadani shirkadii Imaaraad ba aanay ahayn, dee shirkad Maraykan ay tahay, Xamarna ay ka timi.
Arrintaas waxba kama jiraan inaadan Xamar raacidi naga tegi mayso.
Horta asalaamu calaykum, mahasa arrinta Maxamed waan ku salaamaya, maasha Allah.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Horta shaydaankaan iska naarno, shadaadiin baa joogta meesha malaha. Dhegeysta, waxaan shirkadda la siinay horta dood rakhiisa weeyaan inaan idhaahno wadankii baan cunaynaa, waan oomanayn, waa caynkan, waa dood rakhiisa weeyaan, aad iyo aad u rakhiisa. Anigu Kulmiye ma ihi, dad badan oon Kulmiye ahayna way ka buuxaan oo wadanka joogin oo ilaashanaya hadalkaasoo kale. Tii hore
Oo sida xunba weyne iyo leykii bilayska iyo dalkaba lama cunayn.
Inaad dhegeyso, Maya, inaad dhegeyso, kuwaa hore wax cunay haddana iyagunba difaacayay, iyagunba haddana derbi isaaqaanay wax difaacayay.
Maxaa noo diiday annaga inaan cunno? Difaacayna walaalay.
Isug walaalo, isug walaalo, waad hadashee, laakiin adigu adoo dowladdii jooga imanka inaad tiraado waan cunaynaa, waan cabaynaa, oo markii horena buurta ii koray, waa dood rakhiisa. Halkaasaan kaga baxay taa, ma doonayaan sii wadwado. Tan kalaan u nimid, haddaad doonaysaan wax cuntaan cuna. Wadankiiba idinka haystee cuna, laakiin idinka idinku koobnaato maaha wadanka in meel kasta laga soo galo, ceeb weeyaan. Shirkadana ka hadlaysaan ee dhisaysa airportka 70 milyan maxay dhistaa? Maxay dhistaa 70? Waa 70 bini weeyaan. Waqtigan ma dhisto airport, wax ali waxay dhisaysaa ma jirto. Ninka la siiyey qandaraaskana ee macluumaadka hadhowna wareejin doona, waxa magaciisa waa qof shakhsi ah oo 2017 or 18kii ka furay Cumaan. Waa company under one man ayuu ku qoran yihiin. Waxba beenta la sheegin, shacabka ha loo sheego. DP World marka la dhiibay, sharikad weyn oo caalamiya oo wada leh, meel kasta ku leh port iyo miinaa ku leh ayaa la siiyey, laakiin qof shakhsiya lama siinin. Waxaan la samaynayana waxa weeyaan data Somaliland laga aruurinayo. Waxa weeyaan meel kastaba banko kale, dowladihii hore o dhan waa wada diideen. Banka la wareejinaya maxay tahay? Waa sidii Suudaan oo kale, soo maaha? Ay Imaaraadku lahaayeen dhul iyaga wadankooda la eg oo daakhil Suudaan gudihiisa ah ayaa laga siiyey, beeran jiray, oo Hindi keeno beeran jiro, khudaartana loo geyn jiray. Waa waxaa gacantooda waxay ugu dhex jirta iminka Suudaan ay Suudaan u degi kar laadahay. Markaynu dad aan wax caynkaas, sharikada caynkaas loo dhiibo oo weliba afraad leh oon dowlada ka dambeynayn, marka wadankii oo dhan waa lasoo dhex galay weeyaan. Sheeko rakhiisa hanoo keenin. Waan cunaynaa, waan cabaynaa. Macruur baa tihiin idinku, dowlad baa tihiinoo dad horta mayna idinku jirin idinku dowladdan qof hagaagsan oo caqli leh.
Dhul baanu iibinaynaa inaad dhul baad ka hadlaysaa.
Horta kuma caayayo.
Dad nool baanu
Walaalo, kuma caayayo, sug hadalka dhamayste. Ceeb weeyaan, nin weyn baa tahay. Waan cabaynaa, waan cunaynaa, waar cun wadanka waa lagu dhiibay.
Anu mana been sheegayo, anu meeshan adeerkay karti baan ku keenay, waan cunaynaa, waan cabaynaa.
Macalish dhegeyso horta inaan ku qabsado adiga maaha.
Arrintu maxay maxaan anu been sheegayo?
Adigu dowladdii tihido inaan Maya, inaan ku qabtoba adiga maaha, iska kaftan bay ahayd malaha. Laakiin ha odhanin rag baa cunay. Hadday cuneen de waxa weeyaan marka caqliga leed anaan cunay da no kuma daynayo. Kuwii hordayna qaldeen, kuwa dambena ma qaldayaan. Kuwa dambe waa inay saxaan. Waxay tirahdeen waxbaan saxaynaa, waxay tirahdeen waxbaan bedelaynaa. Waxa bedelaysan wax weeyaan wax cunno. Taasi doodaas rakhiis weeyaan, ma doonay aan ka hadlo. Laakiin wadankan meelaha dhaqaaluhu kasoo gelayay iyo wadanka wuxuu lahaa, mulki u lahaa in la wareejiyo oo maalin dowladdan markay ka tagto, ilan wax fiican kama tegayse, uu is yidhaahdo dadku soo noqo, wadanku ma soo noqon karo. Ila asankiisii, usuushiisii, wuxuu haystay oo dhan dad baa ajaanibaa ayaa gacanta laga geliyey. Ma fahamteen? Airportkana waa khatar weyn oo soo socota, shacabku wayna iska eegaan. Asalaamu calaykum.
Haa, food
Tagayaa baan u malaynayaa ee aniga ku socdeen.
Haa, ii waran food caday, maxaad haysaa inaad soo dhowow?
Waa fiican, waa kuma badhab libaax baa.
Maya, waa kii kale.
Wallahi hadalkiisaan gartay. Waryaa, ma noolayd?
Ii waran, maxaad haysaa? Caawan soo gaadhay dee meherada.
Khayr naadeera, ma noolayd? Ma fiicantaa?
Inaad waa fiican wallahi, alxamdulilah. Wax ma kaa soo gaadheen dulduulkii dowladda?
Oo wasir, miyanaad adigu noo maqnayn dee? Maxma noo keentay? La isku gurub baynu hayne.
Mee haddan mashaariicdii noo soo qaadaya, waynu dhargaynaa, xaawo wax waa soo gaadhayaan tiimkeenii oo dhan. Markaa dee waxaana lagu haystaaba maxay tolay u qadayseen ama ma garanaysaa?
Maya, maya, iska cuna, iska cuna, iska cuna. In badan baa ku cabateen soortoo tidhaahdeen 30 sanaanu qatarayne. Iska cuna, laakiin dalka haynaga wareejinina. Idinku kontaragyada gala, Taiwan ka soo qaata, Imaaraadka ka soo qaata, Maraykan ka soo xaabsada. Waa niyow cuna, laakiin Xasan iyo ma garanaysaa iyo tiimkiisa iyo Turkiga iyo cadowga kale jiritaanka Somaliland ee ka soo horjeeda, warba kuwaa un inaga ilaaliya. Dee kuwaas inta isleediin wax ka cunay inagayna cunayaan oo inagoo dhan bay jurgux inaga siinayaane. Ila meesha keliya hantidaydii ahaa wax ka cuni kartaan waa Somaliland. Haddii Somaliland la waayo waxba cuni maysaane. War mashaariicda soo furta, eeriboorada cuna, maxay ahayd wax walba cuna, laakiin idinku intaa wax doonataan oo caalamka iyo ummadaha la heshiiska nahee dalka jiritaankiisa ogol wuxu doonataan, wixii ha ka soo heshaan idinku cuna, cidna waxba ha ka siinina. Markaa ka dheragtaanna waxa weeyaan iyadoo Somaliland weli jirta soo dhiiba.
Meel fiican meel fiican baa dhigtay, weliba jokerkaan ku wareejinaynaa, ma fahantay?
Ma dhamaystay?
Waraagow, soo dhawow in adeer.
War salaamu calaykum, war salaam. Wallahi fudcad ma naxayso inaadan cuna marka tidhi iyaga ciyaalkooda marka xaaraan ka dhargaan soo beritoole akhriya adduunkaba seegi maayaan.
Kuwii horeba miyaanay ifya malaa? Kuwii hore maxay ahaayeen? Dalka waa la cunayey.
War horta adu gaabushow mala nin waalan baabatay sometimes.
Nin waalan may oo aniga qof wallaahi qof reer Kulmiye inaan waxa cuniga lama hadli karo.
Wallahi waxbaa kuu dhimay Waraade nin hadduu qaani yahay tuugnimo sameeyo wixii xaaraana Waayo cunaa maya.
Wallahi waxba u dhinayn meeshoo dhan ba dowladoo dhan baa ra'yigaa leh, mabdiga mabda'a leh.
Horta bal horta tobigaabay naga daa wixii personal naga daayo. Anigu waxaan ka hadlayaa horta mashruucan airportka. Horta mashruucan airportku waa maxaan idhahaa braankii ugu weynaan inta noloshida jiray 34-ka sane Somaliland jirtaan maqlay. Yacni marka DP World lagu wareejinay waa la yaqaanay, dowladda Imaaraadka fangaraynaysay waa la yaqaanay, shirkad la yaqaano DP World la jirtay. Iminka xitaa waxa beena xitaa inaan wax cadaynana aan la keenin inay Imaaraadku bixinayaan, waa number one. Number two, kambanigan la sheegay meel adduunyada ka diiwaan gashay kambani jira ma aha. Shalay iyo daraad mooye markii dadku qayliyeen ee la waayey ayaa malaa loo sameeyey Twitter. Iminka adduunyadu 2025 baa la marayaa, artificial intelligence weeyaan. Xitaa waxyaalaad meel ku qorto, yani saasaa bahladaas u wareegayaanoo hebel halkaasuu gaabush halkaas wax ku qoray baa la odhanaya. Waxaan wax cunida waxaan waa iska kaftan. Eeg, waxa loo baahanyay dalku inuu horumar gaaro. Dalku hadduu horumar gaaro qof walba wax buu cunaya. Kan iimaanka beena waxbaa la cunayaa markaas.
Waayo raagow, in adeer meel fiican baad maraysaaye, inagu ma waxqabad baynu rabnaa mise website baynu raadinaynaa?
Adigu taadu waa waaleya, qabyaalad baa kuwaashay iyo waaleya.
May, qabyaalad maahe raagow, inagu ma website baynu raadinaynaa mise dowladdu inay 70 ka milyan madaar inoogu dhisteen ka rabnaa?
De ba horta dhegeyso. Eeg dadku sidii noo kale maaha, wax kastoo horumara way ku farxayaan. Dalku wuxuu horumar gaarna ummadoo dhan bay gaaraysa.
Sidoo kale maxaad ka wadaa? Miyaynaan isku mid ahayn, aynaan one family ahayn?
De maya, sida u dhaqmi jirteen wadani way nixi jireen madan annaga maana familigayga ahayn wadani.
De maynaad
Waa kii uu ka nixi jiray marigii hore markay lahaa mashruuc baa soo socda.
kalkuun baan ugu yara dheeraa.
Inaad hadalka u daa
Laakiin anagu kama naxayno, waan soo dhaweynayna ma fahamtay?
Ninka hadalka u daa dhabliba.
Wallahi anigu walaalkay baa ahaa wadani kawdhi. Calaa kulli xaal waxa weeyaan ujeedada waxa weeyaan in wax madaarkii la dhiso oo dalka horumar la gaarsiiyo wax fiican, laakiin lacag aan meel ka timi aan la garanayn oo aan la sheegin cidda ka timi oo ay been tahay in Imaaraad ka timi ilaa iminka anuu xitaa waxaan la kontaadgareeyey meeshii layidhi shirka lagu qabtan oo laga weydiiyey company meesha ay yidhaaheen Dubay weeyaanoo shirarka lagu qabtaa. Websitekeeda iminkaad orod ku gelaysaa, WhatsApp bay leedahay, waad la hadlaysaa, waad la xiriiri kartaa. Shirkadda lafteedu dee maba garanayna yidhaha shirkaddan. Eeg, halkaa been baa ka timi. Yani qofka biniaadanka inuu been ka xishoodo weeyaan. Gaalka aan Ilaahay aqoonin hadduu maanta beentaa sheegi lahaa, automatical wuu iscasili lahaa ama dowladoo dhan baaba dhacdaba. Marka hore lacagtii bay been ka sheegeen, lacagtan xaggee ka timi lama garan, lacagtii waa imisa cidi garan mayso. Number two, shirkaddani ma jirtaa? Ma jirto, waa been, shirkad beena weeyaan. Number three, waxaa la ogyahay inay mar shirkaddii Xamar dhacday, airportka Xamar dhacday, inay hore u timi intii wadani qabsaday ay daneynaysa airportka. Waxaa la kaloo sheegaya shirkad kaloo Maraykana. Ujeedada waxa weeyaan horumar cidna ma diidana, laakiin dowladdii iyadii baa iscaabeynaysaa. Waa inay wax saxa dadka u sheegtaa oo xitaa aana ku degdegina marka wixii cad yihiin ay keentaa. Oo iminka eeg, waxa ceebaba xitaa Imaaraadku waa dowladaha strategical aynu saaxiibka nahay, waa dowladaha adduunka inagu dhow dhow. Maanta haddii been laga abuurto 70 milyan.
Iminka tomorrow caabs la caawinu qori karaa, Carabtan odhan karaa 70 milyan intaas maad ku caawiseen, waa lagaga soo jawaabaya. Way arkayaan, Twitterka lagu arkaya. Dad Somalilander taageersanoo caddaana wada markii hore wada hambeliyey. Yani waa disgracing waaya, yani xitaa qofki inaanu damiir lahayn bay ku tusaysaa. Waxaan bislayn horta inaan dadka loo soo bandhiga maha, laakiin dhibaatada meesha taagan waxa weeyaan, dhibaatada dalkan taagan waxa weeyaan, mashruuc kasta dad baa doonaya inay private ahaan u qaataan. Wixii ummadda ka dhexaysay ayaa lagu fikeraya private ahaan. Anu markaa waxaan filayaa, anu caddayn ma hayo, laakiin waxaan filayaa in dad private ku jiraan oo waxaan ama aanay jirin fake horta fake weeyaan ilaa imika wax caddaana oo saxiixa ma hayno oo la odhan karo waxaas hadal.
Mee lacagtu way jirtaa iyo airportkuba, laakiin wixii baa la rabaa in arrin la Lunsado.
Maya. Foodcadday walaal, waad iska odhan kartaa, laakiin wax caddayna ma hayno, waddan sheegaya ma hayno. Meelay wadamada ku kala saxeexeen.
Maalin dhawaad miyaa la saxiixin? War Maalin dhawaad miyaa la saxiixin?
Wasiiradu ma been bay sheegayaan Marka?
Walaal. Walaal,
Maalin dhawaad miyaa la saxiixin walaal? Maalin dhawaad miyaa la sheegayno?
Dee shirkadda la seexatay ma jirtaba.
Wax badan ma Ka soo wareegino bishan sagaalaada miyaa la saxiixin airport?
Maya, shirkadda la seexatay mama jirtaba dee. Shirkaddiiba haddaana jirin, lacagta xaggee jirtaa?
Maya, shirkadda ma aha, shirkadda dhisaysa iyo waxaan iska daa. Investmentigu meeshuu ka yimi miyaan la odhan Imaaraad iyo madaxweynaha waxay kala saxiixdeen?
Ma dee bal adu Caddaynta noo walaal halkan soo dhig caddaynta, haddaad caddayn hayso ay nagu caawiyeen. Ila waynu naqaanay kuwii hore markii mashruucyada hore diiwaanka.
Dee reer Somaliland oo dhan baa sheegayo lahaa maantaa la kala saxeexday.
Dee walaa waa la sheegaya maha, caddaynaa loo baahaya fool inaan dadku iska hadlaan maaha, caddaymaa loo baahaya adduunyada waa la
Waa tii la isugu hambalyeynayay.
Okay, waayo waxaa la kala saxeexanay muxuu yahay Raago?
Wasiiraduna markaa been bay sheegayaan. Wasiirkan imika soo qoray ee dulistii hawada ee imika Twitterka ku jira.
Dee walaal been bay sheegayaan, haa, been bay sheegayaan, sababtoo ah may sheegin lacagta meesha kasoo karsho, meel ay heshiisiisa kusoo galeen lama hayo 70 milyan lama hayo, shirkadday keeneen been bay noqotay, meena markaa been sheegayn.
Wallahi anu garmayna
Waayo TikTok ku hadlayaa ba lagu rumaysanaya miyaa wasiiradii iyo xukuumaddii baa leeyihiin bay sheegayaan.
Eeg walaal imika eeg imika heshiis baa lala seexday Taiwan, Taiwaniskaa fadhiyo seexaya xitaa eeg haddii Imaaraadku bixinayaan Qofka Imaaraatigaa joogi la seexila war xitaa maydan gelin heshiisyada marka la kala seexanayo bay heshiiska isu dhiibayaan baleg.
Yuhuud baa lala soo iyagu miyaanay kala saxeexanayso intuu marka dhimahaysa. War waa Inaadeer eeg Eeg ila waa tinu arkayna saxaafadda lala wadaagaya.
Inaan murano maaha adigu wax cadaana keena, anu waxan waa wada been ilaa imika intan arkayna waa wada been.
Eeg adigu waa been baad haysaa, wax caddaynayna ma haysid, been baad akhriyaysaa, wejigaa kuu qarsoon, qol madow baad ka soo hadlaysaa.
Dee shirkadiiba ma jirtaa kuleeyahay ma shirkadaa jirta?
Xukuumaddii iyo wasiiradii Maya, eeg dhegeyso, been maaha laakiin waan ka shakis May.
Shirkadiiba ma jirtaba. Waa kaala en murana adig Orniyo gaabushow.
Waan ka shakisanayna eeg waan ka eeg fikirkaaga May walaal, eeg ma murmayno.
Waxaaga waa kaala en murane. Anu intaasa ku joojiyey laakiin laakiin anu
Eeg may, eeg walaal, haddaan eeg wixii waan ka shakisanay ama aniga way iga degi weyday taas waa dad macquul ah.
war kama shakisanin waa been. Maxaa ka shakisanaa?
Horta oo ii yara kaadi de. May, horta walaal ii kaadi. Eeg raggii meesha joogay ee xukuumaddu dirsatay ee wasiiradiina waxaad leedahay waa been. Adigiyo TikTok joogo oo wejigu kuu qarsoon yahay oo aana cidi ku garanayna waxaad leedahay run baan sheegaya. Ma sideebaa inaad arrintaas arrin qaadan karta maaha. Wixii iigamay daadeginoo ma aaminsanin dhe.
Wareedhe wax aniga igu kooban maaha 300 saddex boqol oo qof ka badan oo Somalilander inta baaritaanka sameeyey saddex boqol oo qof ka badan oo dibadda gudaha jooga.
Aniga waxaanay aniga waxaanay been igu muuqan baa kuu sheegayaaba. Eeg, aniga waxaanay been igu muuqan. Wareedhe in adeerow, been maaha. Hadday been tahay muxaafidkiibaa imika arrinkan kan ku haystaba madaxweyne muxaafidkii dhablibaaxoo kale ahaa ayaa imika shiraa'igan kale yaryare lasoo dhoobdhoobay ku xanaaqsan oo le ma dhacayso.
Inaad horta magaca dhib libaxa ku ciyaarina. Allah u naxariisto ninkii magaca Dhib libax lahaa uu dhintay, Allah u naxariisto, Maxamed Ismaaciil Bulaale, nin wanaagsan oo ahaa, wasiir fiican buu ahaa waqtigii Cili Cigaal, nin wanaagsan buu ahaa maaragtay, ninkaa magaca kaga ciyaarina.
Ma dhablibaax?
Ah, ninkaasaa la odhan jiray Maxamed Ismaaciil Bulaale.
Dee waxba mahe nin mujaahida buu, Allaha u naxariisto.
Wasiir buu ahaa waqtigii Waqtigii
Hadeerba gaabuush buu sitaa ninkan, deel maadeeradii buu taageersan yahay. Aniga laftaydu inaan siilaya iska soo qaatay ahayd, Allaha u naxariisto.
Alo anagu ilmaadeer waxaa uma joojina adeero, hadduu walaalkii ruma yahay wixii danta dalka abaanu ka hadalnaa. Waxa uuna ka gudbna caqligaygu wuu ka sarreeya waxa alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maya dee waa magaca wuxuu iskaga taageerayaa. Maya, wuu iska taageeraya magaca inaad soo qaadataa wax weyn samayn mayso. Dadku anagu Somaliland baabaa noo saarnayd oo SNM baa noo saarnayd oo Siilaanyaa noo saarnaayo cid qofku wuxuu doona ku soo qoran kara, taasi wax weyn maaha dee.
War ade anagu in adeer waan dhaafnay Waan dhaafnay in adeer wax la yidhaaho kana in adeerkay kana walaalkay. Anagu waxaan doonaynaa mustaqbalka dalka Somaliland boqolka sanada soo socda inuu secure noqdo ummadani ay hesho mustaqbal oo ummadaha bini'aadanka la mid noqoto aan doonayna.
Arniyow lama dhaafina, waa lagu dhaqmayaa. Xaggaad joogta adigu? Ma Maraykan baa Somaliland maalinba reer baa leh. Raagow Raagow, raagow, idhegeyso. Somaliland inaad reer hebel baa ka jira, qabyaalad baa ka jirta, runta ku soo dhawow inaad meeshan maalinba reer baa leh. Shantaas sano waanu cunaynaa, waanu cabaynaa, habar jeclaana ku xigta.
Waa ninkan waa nin araba dee.
Cidii la xisaabsanayso cidii kaleba.
Ninkan aad la hadleeda reer hebel waa nin araba dee.
Dee anugu ma reer hebel baan sheegay? Somaliland reer hebel baa ka jirta baan idhi, ma beentay baa?
Waxaas waa qalad.
Milgan way ka dhigay.
Inaad dowlad inaadeer dowlad baynu nahay, reer hebel.
Wareedhe war waxa Ree hebel ma laha dadka waxana
Qabyaalad baa ka jirta wallah.
Inaad waxaa idinkaa isugu sheekeeya markii horena kusoo
ka dhexeeya wixii xumaadaana eeg, haddaad xumaysa adoo reer hebela Shanta milyana way wada gaaraysaa dhibaatadeeda. Haddaad wax wanaajisada, 5ta milyan wanaageedaa gaaraysa. Saa ma u taqaanaa?
Yanay markay wax xumeeyeen Somaliland oo dhan bay saamaysay.
Caqligaagu saa ma u fikiraa?
Berigii ay wax xumeeyeen, buuraha koreen, ee ciidamadii basaaseen, ee wax baabiiyeen, sawtii Somaliland oo dhan samcadeedii iyo nolosheedii oo dhan iyo maxay wax walba hoos u baabi'een.
Dama adigu Lookaadi ninkanaan haysanaa ninkan.
Raagow, in adeer Somaliland madaxweynuhu maanta hadduu Somaliland meel xun dhigo, inaa reerkiisana way saameynaysaa. Runta kusoo dhawaano mashruuci
Reerkaba iska dhaafo, 5ta milyan ee Somaliland koorna ilaa koorna saameynaysaa.
May horta Eeg, iyadoo Somaliland oo dhan saameynaysa, haddana reerkiisa mar walba taariikhda way ku qoran tahay, ma fahantay? Iminka mashruucii Xunba Weyne dee Habar Jecloo dhan bay dhakada ka saaran tahay, kamana baxsadaan, mana diidaan, ma fahantay?
Nagama saarno, maxaa naga saaray annaga? Nagama saarna dee, nagama saarnay. Adeerkaabaa buurtii dhakada ka saaran tahay.
Daba food cadde, warni food caddaa baa loo taagan.
De food caday.
Adeerkaabaa buurtii dhakada ka saaran tahay.
Qof Qabiilba ma saarneen, nin waliba shakhsigiisa qaadaysa.
Waa iskala kaftamaya walaale, anagu noo danleeya, annaku noo danleeya, anna waxaan idhi adeerkaabay buurtii dhakada ka saaran
Dama isagu iminka isagu waxna ma cunin, miskiinka halkaa iska jooga weeyaan, haddana reer buu difaacaya. Nin waliba isaga dembigiisa baa qaadaya, reer ma qaadaya.
Madaxaan ku sitaa inaad anigu maba qarsado. Walaa.
Adeerkay hadduu xado, adeerkay hadduu xado, daani maxaa iga galay? Isaga aakhiriya adduunba dembigu saaran yahay.
May raago, horta inaad soo dhawow, inaad may horta wallaahi sida dadkeena ama badanaa dee ma garanaysaa, baasho iska tahay, ma garanaysaa? Madaxweynuhu maanta hadduu khaldo meelaan ceebta kaga baxsan.
Ayadnimo kusoo noqda niya, waxani wax bil'aadnimo ah maaha. Bal adu si caadi u fakar oo qof bil'aadna sidiisa u fakar.
Adiga maxaa dhibaatada ku haystaa? Maxay tahay dhibaatada ku haystaa? Maxay tahay wadadii 35-ka sano beenta lagugu dhigay, dhagaxa beenta wanaa kaga qaadnay, wadadii ku wadnee? Maxaad xerre ku diidantay caawa Baligubadle aad bisha soo socota 10 mir baad ku tegaysaaye? Kulmiyena ma tiid, mana lihida. Kulmiyena laba reer baa wada lehe. Weli miyaad daba socota? War wadan iska soo raacniyow iyo ninkan wax kuu dhisaya iyo mataanka maxaa ku waalay?
Waa kee?
Mataan ma nihin horta dembi.
Dhablibaaxow, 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 waa anigii galay. Waryaa dhablibaax, dhablibaaxow, waa anigii wadani galay.
Foodcadda adaaba waryo gabadha yaa aamusiiya.
Inaad sugaa fashiliye.
Kaale Odaygana masaanad ku ahayd, odaygaaga masaanad ku tahay horta.
Inaar ma fashili.
Wallahi inaan idinku ku fadhiisin karayn.
Inaar ma fashiliya, inaar ma fashiliya. Iidaa wadani baan fashilinayaa, wadani baan ka mid noqday.
Wareede.
Waryaa, wadani baan ka mid mid noqday kowdhe.
Waraani waad ka tegaya waad kasii tegayaa ee maca salaama insha Allah bikheer. Wax kaloo cusub ma jiraan baan malaynaya.
Wadani war horta aan fashilaada wadani baan sheegayaa, yar dhegeysaa cararin.
Dee waan wada soconnaa. Food cadeeya imika geel waa isku keeni jiraa, saad wax u wadaa imika.
Waryaa, waanigii wadani noqday kowdhe.
Haye.
Saddex shiro wadani waanigii ka qayb galay.
Khaayimiin baan u aqaanaa baanu.
Waxay yidhaahdeen ma taqaanaa?
He.
Waxay noogu khudbadeeyeen sida waa kuwii intay tashtiiriyeen sida nimankan madaxa duubtay carruurta u shanshiirso ee lagu yidhi xil baa lagu siraa lee kaxaystay. Waa kuwii noogu khudbadeeyey Somaliland xisbigaa Kulmiye iyo dowladdaasi wax kasta oo ay wanaajiso aan idhaah aan qarino wax kasta. Hadda wallaahi dhab waa og yahay, wax sharcigooday ka mid tahay, sharciga xusbiga Wadani dhigtay bay ka mid tahayba wax kasta oo waxay yidhaahdeen waryaa sug, waryaa walaa waa fashilinaya caawe.
Maya, horta dee
Annagu gab baanu nahay haddaan nahay Kulmiye iyo gab baanu nahay. Waxaa wanaagsanna waa sheegnaa, waxa xumaysanna waa taataabanaaye. Idinku waxaba tihiin dad aan adduunka ilaa weligee la arage. Waa nimanka waa xisbiga dhan ee yidhi shuruucdiisii ka mid dhigay lagama hadli karo wanaagga Somaliland. Wax allaaliya wixii wanaagsan ee Somaliland iyo xisbiga talada hayaa soo kordhiyo waxa weeyaan aan dafirno oo yaan la sheegin, xumaan ha lagu bedelo xumaan. Haddii wax kasta la wanaajiyo, wax xunun ha la sheego. Haddii wax Ilaah baa igu og, waa markhaati buu ka yahay, wuu dhimanayaa, qayd yar oo cad baa sugaye. Wax kale inaan lagu khudbadaynin waxayna ka mid tahay shuruucda. Iminkana sharcigii way jabiyeenoo, iminkana sharcigii way jabiyeenoo, iminkana sharcigii way jabiyeenoo, iyagiibaa wixii dalka ka dhacay sheegayo markii hore ay qarinayeen.